Somaliland, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo soo xiganaya wareegto 3dii bishii afraad ee sanadkan ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Muuse, warqad 7dii bishii afraad ee isla sanadkan ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo xeer 71 qodobkiisa 34aad faqradiisa shanaad iyo lixaad, waxa uu maanta magacaabay guddida farsame ee suuqyada dalka, kuwaasoo islamarkaasina hoggaamin doona dibudhiska suuqii Waaheen ee Hargeysa ee dhowaan dabku halakeeyey. Xubnaha guddida ee wasiirku magacaabay ayaa ka kooban 13 xubnood oo ay ku jiraan laba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa. Xubnaha guddida ayaa lagu amray inay wada shaqayn dhow la yeeshaan dhammaanba dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaan dowladda hoose ee Hargeysa, muddada ay ku howlan yihiin nashqadda suuqa Waaheen. Warqadaha uu soo xiganayo wasiir Cabdilaahi Abukor ee ka soo kala baxay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhammaantood soo baxay wakhti yar kadib dabkii suuqa Waaheen dhulka la simay iyo xilli si weyn ay u soo shaac baxeen doodaha ku aadan cidda leh mas-uuliyadda nashqadaynta iyo dibudhiska suuqaasi oo dad badan ay la doonayeen Maayir Mooge iyo golihiisa deegaanka ee cusub. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii ay masiibada dabeed ku habsatay suuqii Waaheen, waxaa soo baxayey warar iyo hadalhayno kala duwan oo ku aadan cidda xaqa u leh nashqadda iyo dibudhiska suuqa Waaheen, waxaanay doodaha ugu badani ka dhex taagnaayeen dowladda hoose uu hogaamiye Maayir Mooge iyo wasaaradda howlaha guud ee wasiir Cabdilaahi Abukor. Waxaana ay tallaabadani tahay mid meesha ka riixaysa qaybo ka mid ah hadallo badan oo ku aadanaa wasaaradda dowladda hoose iyo suuqa Waaheen. Waxaanay hadda u muuqataa in dhowaan la gudageli doono howlaha dhismaha suuqa oo muddo hadalhayntiisu ay ka taagan tahay gudaha Somaliland iyo dibaddiisaba.